Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa qodobadiinnii, waa qodobadaydii, waa qodobadeennii, waa qodobada aynu kugu talagalay hadda oo kale inaan idiin soo gudbiyo. Qodobadu maanta waa saddex qodob. Mid waa dastuurka, hadalka uu ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxa uu ku tilmaamay, waa idiin soo bandhigaya, waan idiin soo gudbinayaa. Miduna waa Garguurtee iyo Midowga Musharaxiinta fadhiga maanta u dhexeeya. Maxaa hore horeyba ma layskugu galay? Maxaase dhex maray? Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte ayaa wuxuu dabcay Cumar Cabdirashiid inuu gacanta qabto oo kor u soo qaado isagoo sallaanka soo saaray. Maxaa kala qabsaday? Waan ka hadli doonaa. Cumar Cabdirashiid mahal gurinaha aday ahaday waa yahay. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa dad sheeganaya inay yihiin guddiga doorashooyinka qof iyo cod oo Galmudug yimid, magaalada Dhuusamareeb bay yimaadeen. Waxay ka hadli la'yihiin ama tilmaami la'yihiin sida wax ay yihiin iyo waxa la soo furay, waayo wuxuu waa gacan ku rimis aan waxba ka jirin. Qof walba wuxuu daba mari doonaa hadalladii iyo siday ahaayeen. Waa idiin soo bandhigaya. Intaan qodobada u guda gelin, waxaan rabaa bal inaan idin dhegaysiiyo maanta iyo waxa dhex maray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Garguurte markuu ku soo dhowaynayey madaxtooyada. Bal waa yahay, bal halkan ila daawada maxaa kala qabsaday Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mahal gurinaha haday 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 waa yahay. Taasi waa taas. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin soo gudbiyo bal Galmudug iyo doorashada ay sheeganayso. Bal waa tan ayana ila daawada.
Taariikhdu tahay 3da bisha Luuliyo 2025-ta, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxaa sharaf u ah inay dadweynaha Galmudug, dowladda Galmudug ugu hambalyeeyaan in ay ka bilaabanayso doorashada diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada qaranka.
Waayahay, halkaasna waad arkaysaa in lagu barriiqday. Waa dul istaagi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed oo asaguna ka hadlaya ama ka taariikhaynayay dastuurka gacan kurimiska.
Dastuurka waa loo baahan yahay in la dhammaystiro ama la saxo, laakiin dastuurka hadda doodiisa socoto waa dastuur cusub, dastuur la rabo in lagu bedelo dastuurkan hadda haysano weeye. Dastuurka marka uu cusub yahayna waxaa loo maraa process ka duwan kan hadda socda. Dastuurka markuu cusub yahay waxaa la marsiiyaa jidad ka duwan. Waxaa ugu horeeya in khubaro ay ka qayb galaan hawshan, in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ururada bulshada iyo dadka stakeholderska ah lagala tashado oo cid walbaba taladooda la weydiiyo iyo waxay ku darsan karaan. Waxaan ognahay dastuur marka la sameynayo, oo weliba annagu aan u leenahay khibrad dastuuradii hore ama charteradii hore sidii loo develop gareeyey ama looga shaqeeyey, laga soo bilaabo xilligii Carta iyo xilligii Imbigati. Waxaan ognahay charterkii Carta wuxuu dhalay charterkii ama axdii qarameedkii Imbigati ayuu dhalay. Aan ognahay kii Imbigati inuu qaatay 3 sano in la bilaabo 2002-dii.
Waayahay, halkaa igu celi marka. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan dul istaagayaa oo si toosa u dul istaagayaa qodobka maantay Garguurte. Madaxweynuhu wuu ii dambaynayaa, gadaal baan ka faalaynaya. Waxaan kor istaagayaa maantay waxaa dhacday horta meeshii madaxtooyada ahay sallaankii waxaa soo fuuli waayey oo Xasan Garguurta gacanta u taagay oo soo qabtay soo dhici gaareen Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid waxaan maqli jiray waxaa hebel marka qofka noocaasoo kale yahay hebel mahal gurinaha baan maqli jiray. Mahal gurinaha socon waa uu socon lahay, saasuu gacanta intoo qabtaa ya soo laalaadii. Markaas isla dhici gaar, asna tawarmaayo, waa baalka arto faalo waa la dhici gaar. Adugu waa isku sigtay, Ilaahay baa cayshay. Rag baa gadaal laakiin ka soo raaciyey Cumar Cabdirashiid oo yidhi nagu soo dhici. Hadduu nagu soo dhaco meesha jab baa ka dhicin, waa isku burburi lahaa maanta. Waaya, sidaad ogsoon tihiin baa horta fooddaa la istaray Midowgii Musharaxiinta iyo Xasan foodday istareen. Kulankii koowaadba wuxuu ku bilowday: "Xasan, waxaan kaa sugaynay qodobo Aanu hadda ka hor ku wada hadalnay teermkii hore ee dhowaan shirkii shirkan ka horreeyey, wuxuuna ahaa inaad tiri dib u eegis baan ku samaynayaa. Maxaa dib u eegis oo ku samaysaa liya Xasanow? Xasan maalinkii qodobkii meel kama qaadin, dib u eegis kuma samayn, waa ka tanaasulay ma odhan. Wixii au sheegoo dhan waxba gadaal uma dhugan. Wixii aad dib u eegista ku samaynaysay maxaad haysaa? Noo dhiib baa layidhi. Maxaad dib u eegis ku samaysay? Maxaad diidday? Maxaase oggolaatay? Maya walaalayaal, anigu waxaa weeye horta ma diidani in la wada hadlo, anigu ma diidani in la wada tashado, laakiin waxaa la yidhi Xasan, laakiin meeshaan ma taal. Waxaan ogsoonnahay inaad hoos wixii ka wadato, ka shidayso, aad u dirsatay maamul goboleedyadii meelihii aad malaynaysay inaan caqabadu kaaga imaanaynin, inaad dad u dirsatay, tiri doorasho iga soo qabta, waxyaalahaasoo dhan guddigii aad diyaarsatay, shaqadii ay kuu socoto. Jooji baana ku nidhi inta lagu heshiinayo bahashaas. Dibi eegisna kumaada samayn, wax aad ka qabatayna lama arko. Xasan, ku soo dhowow inaan annaguna doorasho diyaarsanayno, qabsanayno. Muqdisho ilaa afar meelood ama shan meelood, sida meelaha maamul goboleedyada qaarkood oo kale, sida meesha la yidhahda ii sheega hadda Jubbaland oo kale, waa ugu mahmahan maanta Ilyaas iyo waxaan kala noqon doonaa bay dheheen ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam. Waxaadna ogaan doontaa bay dheheen Muqdisho oo shan madaxweyne yeelatay, shan. Waxa aad ka talinayso oo aad wadda Xasanow waa kula walaaqaynaa. Ku soo dhowow, walaaq soo noomaadan bilaabin. Ku soo dhowow. Ninkii dhacaa waa mandheer, waa maantay dhaca. Garguurtee wuu isku dhex yaaca. Maya, anigu saas maa, anigu maxay tahay madaxweynaha qabanaysaan? Waxaa la yidhi meel kaste oo Muqdisho ah madaxweyney noqon doonta, ilaa shan madaxweynaan diyaarinaynaa bay doorashaan qabsanaynaa, waa u diyaar garoobaynaa. Xilligaana waxaan u dhaqaaqaynaa in maamul goboleedyada xildhibaana lasoo xulo. Maamul goboleedyadana waa laysku haystaa, maamul goboleedyadana waa la kala jari doonaa, wayna kala guri doonaa, nin walbana ninkiisu u dhuran doonaa. Hirshabeellaa kala tegi doonta, Galmudug baa kala tegi doonta, Koonfur Galbeed baa kala tegi doonta. Intaas weeye inta hadda adigu aad ku xisaabtay, intan waa la kala jarjari doontaa, waa kala bixi doonaan baa liyi. U soo diyaar garow baa liyi. Shirkii horta halkaas ayuu ka bilowday. Xaaladdaas welina madaxaa laiskula jiraa. Wax innaba hawl la ekaate eh qodob ah oo fadhiya oo Xasan la shir yimid ama uu midowgii musharaxiinta u sheegayna ma jirto. Walaaqaasaa horta maanta ka socda Muqdisho iyo madaxtooyadii. Waayahay, qodobka labaad, dad aan hadalka aan aqoonin meesha uu ka socdo iyo meesha uu yahay iyo waxa loo soo diray iyo wuxuu inay yihiin wax feeg ah ayaad waxaa ku ogaanaysaa dadkaan hadalladeeda ka dheehan kartaa. Waxay dhaheen waxaa nimid Galmudug, waxaan diyaarinaynaa doorashadii, waxaan rabnaa inaan kala tashano. Wuxuu haddaysan sharciyad ku fadhin ay baqdin ku socdaan, tuugana yihiin, hadalka islama helaan, ma fariista hadalkoodu. Waad aragtaa, waa kuwa nimankii guddiga doorashooyin, waa doorashooyinka oo soconaa bay dheh. Axdi qarameed, xitaa axdi qarameed waa gaarsiiyeen. Halkaasna Galmudug baa maraysa. Waxaan rabaa marka Galmudug inaan taariikh in kaga sheekeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo cidda ay qusayso. Galmudug horta waa lagu kala dhaqaaqay meel kasta oo Galmudug. Galmudugna waxay ka dhaxaysay Hawiye iyo Mareexaan. Qof Hawiye iyo Mareexaan oo saaka isbixinaya ama dhexmar ka dhex shaqeeyo ama ganacsi ka jiro, Ilaah bay ka tahay inaysan jirin. Hadda waa Ilaahay baa igu og baan ku yidhi, hal qof oo Hawiye ah iyo hal qof oo Mareexaan ah saaka isdhexmar iyo wada shaqayn nabdeed iyo safar laysku safro kama jirto. Waa lagu kala tegi, waddooyinku waa kala xiran yihiin, xabaddaa dhuunta iskugu jirta. Xilligaan haatan aan idinla hadlayo, xabad baa waxay ka socotaa inta u dhaxaysa Bangeelle iyo Laandheer iyo meesha la yidhaahda ii sheeg Cadaada inta ka sokaysa. Intaa xabad baa ka socota, tuuriya, xabadooyin tuuriya. Dagaalkuna xilli kasta, anytime wuu bilaaban karaa. Galmudug waxa la yidhahdaa marka maanta ma jiraan. Galmudug ninka u soo shaqa tagay oo yimid Dhuusamareeb mindhaa waxay ila tahay wuu yaqaanaa gurigiisa. Wax Galmudug la yidhaahdo saaka soconaya ama shuruuc ku shaqaynaya ama sharciyad ku shaqaynaya ama wada jir iyo wada ogol iyo laysla ogol yahay ma jirto. Galmudug dhiig baa ka socda, ka daadanaya. Waddooyinka layslama maro, lama wada socdo, la iskuma safro. Haddii aad aragto qofna wax dadna waxaad ku ogaataa dagaalka dhabtaahu waa haddaad aragto dadka aan isku safrin. Dagaal colaad, colaad, colaad maalinkaas ogow waa taagantahay, waa xaqiiq. Haddaad aragto dad aan isku safrin oo aan isdhex mar lahayn, waa colaad. Maxaa marka Galmudug waxa la leeyahay xaggay saaranta? Bal ha la ii sheegay Galmudug waxa la leeyahay. Doorashada qof iyo codka ayaa loo imaanaya, xaggee imaanaysaa?
Midha waxay la tahay waa Dhuusamareeb iyo Cadaada iyo Guriceel. Waa inta un Hawiye ku teedsan yahay, meel kaloo ay ka shaqaysa male. Waa yahay, waanu ogaan doonaa marka qofkii codkaasu meesha uu ku caano shubto iyo meesha uu aado iyo cidda iskale iyo ciddii gasha waanu ogaan. Kolley Galmudug wax la yidhahda ma leh. Meelna difaac baa la iskugu jiraa, meelna safaradii caadiga ahaa oo dadku isku safri jiray. Cadaadi iyo Caabudwaaq iskuma safraan, Guriceel iyo Balanbal iskuma safraan, Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb iskuma safraan, Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iskuma safraan, Cadaade iyo Caabudwaaq iskuma safraan, Galinsoor iyo Caabudwaaq iyo Galinsoor iyo Dhabad iskuma safraan. Waad ogtihiin, waa kala xiranta qam halkaasay maraysaa. Waa yahay, waxaan kaloo qodobkayga saddexaad ku qaada dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hore, waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si qodo dheer ah uga hadlay dastuurka gacankurimiska ee Garguurta samaystay. Wuxuu yidhi dastuur sidiisaba horta marka koowaad haddii la beddelayo saddex siyaabood buu leeyahay biyo dastuurka la beddelayo. Lambar 1, dad qubro ah oo ka soo shaqeeya arrinkan. Lambar 2, in heshiis lagu yahay. Lambar 3, qodobo muhiim ah oo wax ku ool ah oo la samaysto meel yaalla oo ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay inay ku dhaqmaan oo ahdi ah. Dastuur marka la beddelayo horta waa noocaas biyo. Laakiin dastuur qof intuu iska soo aruursaday, asagu qodobkii hooyadii ay jeceshahay, ilaa maarata ilmo sominaari ilmaha marka hooya xarafkaan ay akhri bay leedahay, hooya xarafkan waa xarafkaagii. Waxa un dee mataqaana qof uu samaystay oo dastuurkii kala baxayo oo uu kii hore ku burburinayo oo nidaamkii dowladnimada oo Embagaati. Wuxuu yidhi waxaa lagu soo dhisay Carta, 3 sano baa laga dhursugayey dastuurkaas. Intaa qodobba maalin baa la finiqinayay: xaggee kan ku habboon yahay, kan muxuu yahay, xaggee saarnaa, xaggee yahay? Intaa qodobadii ahayd bi oo 3da sano qaatay oo quburo ka shaqaysay. Marka hore quburo, heshiis iyo wax ku ool oo dhaxalgal ah, intaa midna maliba. Waxaa marka kuu ogaanaysaa haddii la waayo wixii axdiga ahaa oo dadkaanu ku heshiiyey oo Embigaati iyo Carta lagu soo dhisay oo 2012kii dhaqangalay oo ummaddan hadda sharciga u degsan oo ku dhaqanto oo la yidhaha 4.5-ka, haddii Xasan aw dalka Soomaaliya asagu iska leeyahay oo Xasan u taliyo oo 4.5-ka Xasan u taliyo oo kan hadda au badbedelanayo u taliya, hadda waa dal Xasan iska leeyahay. Dal Soomaaliya yaan la odhan bi madaxweynuhu, dal Soomaaliya yaan la odhan, waa dal Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Soomaaliya waxay heshiis ku tahay baa meel mari kara. Waxa wax u cuntami karaan ama ku socon karaan waa wax heshiis lagu yahay, ee wax qof intuu iska soo qaatay wuxuu rabana diiday, wuxuu rabana qaato meel marsaday, dalkan iyo dadkan iyo dowladnimadiisu midna kuma shaqaynayso. Waxay u horseedaysaa burbur, waxay u horseedaysaa kala tag. Wixii laga baqahayey in dib loogu ceshana halis bay u tahay. Wixii laga baqahayey oo maxay tahay? Waxaa laga baqahayey in dib loogu cesho dalka Soomaaliya muddo dheer ayuu wuxuu la daala dhacahayay dowlad la'aan. Waxbaa loo aas-aasa. Wixii loo aas-aasay waxay noqotay wax qof ku cadgoosto oo laba siyaaboodba ugu cadgoosto, ummadda Soomaaliyeed inuu ku dhibaateeyo, mustaqbalkeeda ku bahdilo, wixii ummadda Soomaaliyeed ay iska lahaydoo hantideeda ahaydna uu ku takrifasho. Waa labadaa qodob baa hadda Xasan ku fadhiya. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimadii iyo waxay higsanaysay wuu baabi'iyey. Wax alla waxay hanti lahaydna waa cuno, waa dhac. Taas marka waxaa Ilaahay mahaddiis ah biyo madaxweynuhu 4 sano baa la qorsheeyey ilaa isbeddel la helayo meel, ama 30 sano ha noqoto ama 20 sano ha noqoto, dastuurkaas oo si wada jir ah oo iswaafaqsan looga beddelan baa lagu gaari karaa buy. Waxaa jirta marka waxa wax haga buu yidhi oo qofka shuruuc u yeela buu yidhi oo hadda noo degsan, shuruucda hadda noo degsan ee ku-meelgaarkaanu au noo dejiyey buu yidhi waa 4 sano yidhi. 4taas sano shuruucdaa wixii ka badan oo 4ta sano markay dhammaato, hameenkii lagu doortay iyo hameenkii muddaxileedkaaga u dambaysa xilliga la gaaro, dalku doorasho inuu aado ayuu muhiim u yahay buu ummadda Soomaaliyeed. Haddaan dalku doorasho aadin, wuxuu gelayaa buu tarjarsaman baa khatar ku tahay inuu galo qalalaaso, isdil, dhac, wixii loogu talagalay ummadda Soomaliya in laga badbaadiyo. Xilligaas sharciyad adugu aad wax ku xukunto oo ama aad ummadda Soomaaliyeed wax ugu jeediso ama ummadda Soomaaliyeed aad ku hegto ma lihid. Waa soo dhammaatay, waa time wey.
Time is over hadday gaarto, waa u soo diyaargarow doorasho nabad ah. Ha qofkii diidana mas-uuliyadda wixii ka dhaca dalkaas oo dhibaataa asagaa qaadanaya. Taas Xasan marka inuusan ku waantoomayn oo uusan kala jeclayn qof kastoo Soomaaliyu waa ogyahay. Waxaa la rabaa marka sidii looga sii tashan lahaa oo looga adkaysan lahaa oo micida dhiigga leh oo uu shacabka Soomaaliyeed kula jiro waraabahan dhalay waa Xasan Garguurtee, sidii laysaga badbaadin lahaa oo looga diyaar garoobi lahaa. Weliba dadka ay qusayso way garanayaan 100% waad garanaysaa inaad ka diyaar garowdaan oo xayndaabyadiinna ka xirataan. Galmudug wax la yidhahda ma jirto, Hirshabeelle wax la yidhahdana ma jiraan. Maxaa ku idhahtaa wax saaka mustaqbalka caadiga ahoo dhisan oo la yaqaano oo maamul goboleeda waa Jubbaland iyo Puntland. Inta kale waxay ku fadhiyaan nin jeclaysi. Xasan amarkiisa ay ku fadhiyaan. Xasanna wuxuu ka baadigoobayaa inay waxa uu baadigoobaya u ansixiyaan. Galmudug waa sidaa idiin sheegay, xabad baa ka socota, maantay dhacaysaa, hadday socotaa, berri bay socotaa, laysma dhex maro, laysma aado, waa horaa la kala tegey. Waddooyinkii laysku mari jiray oo gaadiidka ka kala yimaada ilaa mataqaa Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq ku kala gooshi jiray ma jiro. Cadaado iyo Caabudwaaq wuxuu kala gooshi jiray ma jiro. Maxaan ku idhahtaa, Caabudwaaq iyo Galisoor iyo Dhabbad iyo wixii kala ma kala ma jirto, waa xiranta. Rabbi igu og, waa xiranta, laguma tillaabo, lama maro. Xabad qofka Allah qofkiisa arka xabad buu isku ridiyey. Galmudugna heerkaasay maraysaa. Waxaan rabaa marka taladu qofba maalin bay meel u joogtaa. Talada dadka reer Galmudug oo gaar ahaan Mareexaan, wax Galmudug la yidhaahdo saakay wax idinkugu haray oo magacuyaal ahayn ma leh. Ganacsigii baa go'ay, isdhexmarkii baa go'ay, derisnimadii baa go'day, heshiiskii lagu heshiiyaa baa dhammaado soo xirmay. Heshiiskii lagu heshiiy wuxuu ahayd 4 sano oo heshiis lagu yahay muddaxileedka waa dhammaado, 3 sano, 2 sano sii maraya. Nin baa iska fadhiya, nin baa maalsanhaya oo ina adeertinimo ugu daardhuuqaya. Waxaasoo kale marka inaad dhowrataa waa foolxumo iyo daciifnimo in ku tahay. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Intaan dib u kulmi doonno xilligan xilligiisa kale, sidaa iyo waxaan kaga tegayaa nabadgeliyo.